Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan saxaafadda madaxa bannaan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Mar labaadka waxaan doonayaa inaan ka hadlo maanta oo ay taariikhdu tahay 3dii bishii 8aad 2022-ka, laba qodob oo yar oo kookooban baan doonaya inaan dul istaago. Qodobka koowaad, xukuumaddeennu bilowgiiba waxay caadaysatay oo ay dhaqan ka dhigatay caburinta shacbiga, xadhigga siyaasiyiinta iyo xadhigga dadka ra'yigooda cabiray. Iminkana way sii labalaabtay. Sababtuna waxa weeye ee waxa ay u samaynaysaa inay ku qariso dhaliisheeda. Waynu ognahayoo 5 sanno imanka oo wax yar labay fadhidaa xukuumaddani kursiga. Wax maanta aynu nidhaahno koow waxa ka waxqabad badan dowladaha hooseynu doorannay ayaa ka waxqabad badan oo ay muuqataa waxay qabanayeen. Waan soo dhoweynayaa. Annaga markii nala xidhay ee sifaha xaaraantaana lagu xidhay, shidaalku wuxuu ahaa 10-ka litir waxay Somaliland ka marayeen 94,000. Waxaan soo baxay iyo shidaalku uu marayo 110,000. Shidaalkana way ognahayoo waa mishiinka laga daaro maciishadda. Haddii shidaalku kor u kaco, maciishadduna way kacaysaa. Waxaan arkaya xukuumaddeenna oo si jees jeesa uga hadlaysa miidiyaha oo le adduunku ka kacay. Waxaan leeyahay adduunka ma keligeen baa ku naalla? Geeska Afrika saaka aniga iyo xogayaa gudbaa halkaa ka wareysanayna Geeska Afrika. Etoobiyaanu garaacnay Jigjiga, Muqdishoaanu garaacnay, Jabuuti baanu garaacnay. Qiimaha shidaalku ee magaalada Jigjiga maanta saacaddan iminkaan idila hadlaya wuxuu ka marayaa $5.09 ayuu ka maraya, halka Somaliland uu ka marayo $13.1. Muqdisho oo aynu ka war hayno dowladdeeda iyo tamarteedaba, shidaalku saaka wuxuu ka marayaa $10 oo sanaatila, $9 iyo point eight buu ka maraya. Innagana $13 buu inaga maraya. Miyaanay masiibo qaran ahayn marka Itoobiya oo aan bad lahayn, dhowr jeer horena waan ku celiyaa, ay naga shidaal badato, ay naga shidaal jabnaato? Waxaynu ka warhaynaa Itoobiya in shidaalkeedii da ay xidhatay xuduudka oo dadkeennu dee Itoobiya ka soo qaadan jiray shidaalka. Itoobiya iyadoo dadkeeda iyo muwaadiniinteeda u danaynaysa way xidhatay shidaalkeeda. Dee Somaliland halka Itoobiya ka keenta ha ka keento. Jabuuti buu ka soo degaa, waxaa lagu soo qaadaa tareen ama gawaadhi baa lagu soo qaadaa, kaalmaa laga iibi, intaasoo gacmood buu maray, haddana wuu inaga jaban yahay, welibana labalaab buu inaga jaban yahay. Waxaan aaminsannahay inay tahay fashil siyaasadeed inay tahay. Waa ta keentay in dhaliishu badato. Social mediana waa aragteen, haddaa furtaan dadkeenna maalin walba waxaa dhibaato ah ka arkaysaan, qof muwaadin wuu ka cabanay. Hadday sidan ku sii socotana dee ciday xukumaanba heli maayaan. Dadku dee wuu guuri, labaa laga guuraayoo laga qaxaayoo, ama dagaal baa laga qaxaa ama gaajaa laga qaxaa. Dagaalkama jira dalkeena, waa nabad, laakiin dee gaajaa ummaddu ka cararaysa, gaajo ayay ka cararaysa. Murankaa iminka ayna geliyeen ee sida cadceedda u cad ee sharciga ah, hadday gelin laayeen shidaalka ama maciishadda, hadday gelin laayeen Maanta dadkeennu waxay heli lahaayeen maciishad jaban, sonkor jaban bay heli lahaayeen, bariis jaban bay heli lahaayeen, daqiiq jaban bay heli lahaayeen. Annaguna waxaan ku hadallaaba muu jirin hadday xaggaa naga maraan. Nasiib wanaag dee, laakiin waxaan aaminsanahay inaanay taa diyaar u ahayn. Shacbiguna maanta wuxuu u baahan yahay isbeddel buu u baahan yahay. In isbeddel la sameeyo gun iyo baara ayaanu baahannahay si ummaddeennu noloshoodii waa arkaysiinoo afartaa sannadoodba waxaan lahayn war waxaa wax ka qabta, war waxaa wax ka qabta, way ku dhammaata iyagoo aan nasiib wanaag maanta wax lagu xasuusto oo aan ahayn xadhig iyo caburin aan ahayn inay ka tegayaan. Qodobka labaadaan ka hadlayaa, xukuumaddu xadhigga iyo caburinta aan sifaha sharcigaa loo marin yay u adeegsataa. Xadhiggaa inta badan cidda dadka soo qabataa waa booliiska. Ninka wasiirkii cidda u adeegsadaa waa booliiska. Booliiska Jamhuuriyadda Somaliland oo naga mudan sharaf iyo karaamo, waxa naga dhexeeya ee shacbiga iyo booliiska u dhexeeya ee xisbiyada qaranka u dhexeeya waa xeerkan. Xeerkan waxaa la yidhaahdaa xeerka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland baa la yidhahdaa. Laba saddex qodob baan ka soo qaadanaya. Qodobka labaad, cutubka labaad, qodobkiisa shanaad wuxuu sheegayaa, wuxuu leeyahay booliisku waa u adeegaha bulshada, isagoo ka madax bannaan siyaasad dhexna u ah xisbiyada qaranka. Qodobka 33aad isla xeerkan wuxuu sheegayaa, wuxuu leeyahay waxaa ka reeban xubinta booliska. Wuxuu leeyahay ma bannaana faldembiyeed kasta oo ka dhanaa bini'aadanimada, sida jirdilka, maskaxdilka iyo dhammaan faldembiyeedada uu ku sifoobo. Jirdil waxaa markhaati ka tihiin oo ummaddaa u soo bandhigteen haddaa warbaahinta tihiin, iyadoo saraakiil dumarkeenna caarka ahaa ay naaska kala dhacayaan laab. Isla xeerkan qodobkan iminkaan idiin akhriyey farqadiisa saddexaad waxay leedahay xubin kasta oo boolisa oo ku sifowda farqadda koowaad sida jirdil, xubinta lagu helo booliska inay jirdil samaysay oo qof muwaadina ay ku samaysay, xadhiggan wuxuu ku ciqaabayaa 5 sano ilaa 10 sano inta u dhaxaysa. Waa xeerka, waa kan laynagu hagaya booliisku, waa kuwa booliisku leeyahay sharcigaanu ilaalinaa. Waa kan, waa la garanayaa ninkii, waa la wada garanayaa dhammaan nimankii nabarrada geysta waa la garanaya. Fiideo baynu ku haynaa raggii nabarka geystay. Madaxweynuhu maalin walba wuxuu midhiyaa la soo taagan yahay iyo xukuumaddiisuba sharcigaanu ilaalinayna. Waar askariga nabarkaa geystay ee aynu caddaanka ku haynayn markhaati u baahnayn ee ummadda oo dhamme ay arkayso ee adduunyadu inala aragtay, ilaa imika wax soo qabtay oo xidhan maynu haynaa ma jiro.